Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi noo like iyo subscribe noo saar, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaa hore noo jirto, waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisid inaad iloobin ayaan kaa rajeynayaa. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaal aad u dheer oo weliba hadal badan aanan doonaynin inaan kasii sheeg sheego ayaan doonaya horta inaan kula wadaago. Nin lagu magacaabo Abwaan Hanad oo maalmahan dambeba dhiiqadiisa ay aad waxaa weeye marka hore u badneed, laakiin haddana sii siyaadayso, ayaan bal doonayaa adinka inaan idiin dhiiboon idin dhaho: Abwaan Hanad shaksiga lagu magacaabo ninkaasi horto yacni ma gabdho xigeen miya mise waa nin rag oo boqolow ah? Maalin dhaweyd waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal ku saabsanaa Abwaan Hanad oo gabari la hadlayo, cod ka duubtay, oo weliba $30 yani ii soo dir, shidaal baa meel igaga go'ay intuu yidhi, weliba laga wareysanaya xaaskiisa, uur miya maya, waxa weeye gabadha iga sheekee, yani xaalado ku saabsan aan ani xataa aan awoodin afkayga soo mariyo ayuu gabadha xitaa waxa weeye uu ku sheeg sheegaya inuu laa xitaa way urtaa iyo gabadha yani looma dhowaan karay iyo hadallo noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, haddeertaan ninkii waa soo fadhiistay, wuxuu taagan yahay: aniga hadalkaas mar horaa la iga duubay. Haye, balse muuqaalka haddaa kula wadaagi doono wuxuu yahay waa muuqaal aan arkayno oo dareemi karno inuu doqomeysanayo ninkaasi Soomaalidii. Uu leeyahay: aniga gabadha ayada ah ee codka iga duubtay horaanaan isku shukaansanaynay, xiriir baa naga dhexeeyey, gabadha ayada ah waxa weeye way ibiili jirtay, magaalada igu heysay iyo sheekooyin buu la yimid. Balse gabadhii uu qabay oo uridiisa ahayd u dhaxeyso, weliba aan dhihi karno maanta magaalada inuusan waxa weeye isaga ay magaalada isaga uusan ku haynin iyada oo isaga iyo iyada ku hayso annagoo og ayuu waxaa artay dhiiqa farji. Maanta waxay ka taagan tahay cara darteeday ka joogtaa. Bal muuqaalkan hal mar waxaan kaa doonayaa inaad fikirkaada balaadla ku cabirto.
Walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa dhilayay dhiladu dhashay videoga inaad keentid. Haddaad keeni weysid, soo maaha, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhihi karo waxaasa sameynaya, naagu ma gefi kara, laakiin xilligaas bay cod iga duubisay firide, xilligaas bay cod iga duubisay intay baseertay habeen baan u gooyey, gabdho kale aan raacay. War anini wax kastan sameeyaa, laakiin no, xaas baan leeyahay. Haddaan naag rabo, walaal maxaad iga soo wacaysaa? Waan ku jiraaye. Naag haddaan rabo Nairobi la joogaan ku naagood, kuwa aan haddaan mataqaanaa lacag rabo oo aan inaan wacdo, kuwa waxaa jira hadda ama hadday mararka qaar ay iga jajabtaan waco ilmaadarrada Maraykanka jooga baa jira. War anigu waxyaabaha qaar ceeb uma arko dee, ma garatay? Laakiin adigoo kale no, wallahi iskuma kaa aaminayo, nobody. Xilligaasaan dhigay gabadhan meel kastana baloo ka saaray. Marka ma rabo inaan shout out u sameeyo, ma rabo inaan mataqaanaa ka hadlo. Waxaan idin tusay gaa Soomaali Maxamed inaan markhaati ka tihi naagtaas inay leeyahay waan jecelay ninkaas. Waxaan idin tusay videogaas xilliga, dhegeyso, ma jeedaan xilliga.
Dhacaynin just ciidii ahayd. Anigana naagahaas naagtaasaan ku sheegay, wallahi wax dhanna may dhex marin, waan ku sheegay inay shuminaysay.
Ma jeedaa?
Wax kale wallahi inaan dhex marin baa.
9 months ago ma reer baan lahaani goortan guursida reerkaygu dhacay waa January, waxa weeye 15 January 2015-kii. Waa bishii misaad baa lagu jiraa. Codadka xilligaa la duubay iyo mataqaanaayey naagta horta waxay ka xanaaqday, guys, aan idin sheegay, wallahi laba jeer bay iga maseertay. Mar waxa weeyaan waa kuwa qofka ay meesha la saarantay gabadhaa Soomaaliyeed. Marka labaadna waxa weeyaan ha inaan guursaday. Marka saddexaadna waxa weeyaan in ay wareertay meelay kala garan lahaaday. Hanad, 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 Hanad. Walaal macaanay, haddaad leedahay aan waxaasoo dhan ma rabo, anigu waa la jeclaan karaa in dhalinyaraa baan, laakiin waxaan ka xanaaqay waxa weeyaan aan rabaa, anigu ma rabo cid inaan qanciyo. Waxaan ka xanaaqay waxa weeyaan aniga rag dadka anigu cadow ma arko ninka aniga igu camirta, laakiin ninka reerkayga gabadha inuu duma rabo waa igu cadow in adeerkayna ahaado. Aniga wax kastoo igu dhacayo, yes, yeah, basar baatay fiideo alla gudilo ha waxaa waxba ma arko saaxib, wallahina waxa wallahi ma taqaanaa, no, waxaa waxba ma arko, laakiin xaaskayga iyo reerkayga wallahi xoogeyn bay iga tahay. Guys, waan idinka codsanayaa, aakhiro iyo adduunkana ma cafin, wallahi inaan cafin, luxudkana waan u yururaa. Haddaad hadda kor qofkii wax aanu igu arkin qofkii wax aan igu aniga mataqaanaay reerkayga soo u dumiyo. Waxaan arkayay naaga caana, waxaan arkayay rag caana, waxaan arkayay mataqaanaa dad caana oo aniga mataqaanaa reerkayga ka hadlaaya. Walaalay, adiga maan ka hadlaa reerkaaga?
Hadhiyo habeen baa isdishaan, hadhiyo habeen baa iscuntaane, anu maan ka hadlaa? Maxaa gabadhayda yaree walaca miskiinta ilmaheeda iyo reer naaninka ilmahaagu dafiray, ilmaha maadaa ka dhalay adiga? Markaa saama nin baa ilmihiisa dafiri karaa? Adduunka anigu laba kama kaftamo, wallahi inaan beydii sheegaynin. Aniga kow curudayda cayni iyo labo cunugaa yaree gabaxaaskaygu igu jira, mataqaanaa urkeeda. Ilaahay nawi caafimaad horta iisoo duceeyo in caafimaad ku yimaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, shooladaas shoolad kulul bay igu noqotay xaaskaygii iyo reerkoodii markaan arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi way igu kulaatay, ma fahantiin? So Ilaahayna ka baqa. Dumis reer wadano bari annaga nugma dumayaan, ma ku dumayno wallahi. Social media xaaskayga halka hadday iga tagtana ayadaa laga caqli badinayaa. No, wallahi anaan mataqaanaa cidnaa ka caqli badnayn, ma garatay? Naag reerkeedii dhisan yahay, ninkeedii haysato, uu garaaco hadduu doono, weligay gacan uma qaadin aniga xaaskayga, weligeyna mataqaanaa meel ma ku gafin. Weelkaan u dhaqayay saaxib gacli ninkii lugaha ka dhunkanayaana how to come boqorad baan ka dhigay ee laigu caynayay reerkooda, mataqaana reerkayga igu lahaayeen hanadow waxaan waa waxa weeye waa dulinimo, waxaasoo dhan waxaa sameynaysaan anigu ayada u qanciyo. Fiiri qoyskaaga ama mataqaanaayey reerkaaga, marka shaksi to shaksi wax idinkeed ku saabsan aa ku kala tegaysaan oo idin dhex mara, laakiin marka wax social media ku saabsan oo dad kale foosooyin suraaci ku saabsan oo Daahir candhaha aad garanaysaan 9 sano 9 bilood ka hor igu xidhnaa ee igu dhegnaa ee naagta halkaas saarneed ku saabsan, no, yaa lagaa caqli badinin. Ilaahay baan ku dhaartay, kitaabka jaamaca baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow caafimaad berriyaanu kusoo toosin. Wallaahi naagtaas inaanan kala sheegsan naagteyda oo afaaraheeda kala sheekaysan. Ilaahow luxud caaf ubad ubad war maxaan ku dhaartaa dadkan Ilaahay ma taqaanid bay ku dhahayaane. Waxaan dhahayaa Ilaahay xanuun aan la garanin igu rid oo ciqaaba. Wallaahi inaanan Salme iska gadaynin, wallaahi hadday inaanan iska gadaynin, mataqaan qof idinkana iska kin gadaynin. Haddaan naagtaa kala sheekaystay xaaskayga iyo wax ku saabsan, haddaan video diray, how to ka video maduyuus baan ahay, nacalaa salada hooyadaa ku yaale. War iska daa gabarh soo war nin kuwii shalay tolaan ii soo qarxinayay markaan ku noqday baan video ka keeni lahaa niyo haddaan doonayay qof inaan soo ceebayo. Laakiin no, gabadh waan dhalay, gabadh waan dhalay saaxib, anigii soo ceebay, laakiin no, gabadh may. Wallaahi bilaahi sharaftayda, aniga sharaftayda taxaaskayga igala weyn.
Abwaan Hanad shayaal badan baa iskaaga dhex qasan, ku dheeraan maayo. Horta wiilkan dhalinyarada ah, horta waxaan dhihi lahaa dhaarta faraha badan iyo sidoo kale in yacni diinta wax ku saabsan Ilaahay subxaana watacaala in lagu dhaarto, horta inaad ka yara fogaato aad bay u fiicnaan lahayd. Wiilkan dhalinyarada ah, Soomaalida odayaashii naga horreeyey waxay dhahaan Soomaali heshiis way noqon lahayd haddii aanan la arki lahayn Soomaali faqri ah. Qof walbaba hadduu taajir ahaan lahaa, uu isaga isku filnaan lahaa, sida dunida kale maanta ay u mashquushay ayuu qof walba mashquul lahaa. Taajirnimada ma aha inaad maal haysata, maaha, waa in adig kugu filan oo waxaa weeye noloshaadi iyo kaa kaabayso inaad haysataa. Horta ninkani wuxuu garan waayay booska rijaalnimada ah iyo weliba raganimada booska loogu talagalay. Waxyaabuu naga dhaadhicina waxaa kamid ah inuu ku dhaaranayo, uu leeyahay codkii aan maqlayn oo ahayd gabadhii Mareexaanood guursatay ee waxa weeye aad la aqal gashay, uur miyay kuu leedahay, way urtaa, iyo sheekooyinkaas uu kaga sheekeynayay, iyo wuxuu leeyahay xabsi kubin weeye. Bal fiiri, Abwaan Hanad waxyaalo badan baa iskaaga dhex qasan. Ninka kula weeye 2000 iyo waqtiga aroos gal waa 2015-tii, 15-kii January, wuxuu ku leeyahay 2015-tii, 2025-ta ku jirtaa. Waa nin asaga dhan bu waxaa weeye ka dhacsan weye. Calaa kulli xaal, wiilkan dhalinyarada waxaan dhihi lahaa weli wuxuu ku jiraa dhalinyarnimo. Dhalinyarnimadana weli waxaa weeye meel bad waxay ku ridaysaa ah uusan ka dabaalan karin. Wixii uu ka sheekeynayay aan u wada jeednay, wixii oo dhan buu haddeertaan la soo istaagaya waa been. Reerka horta gabadhaa dhalay waa reer nasiib badan, waa reer aad u fiican, waayo waxayba waxaa weeye damceen inay hayaan Abwaan Hanad. Abwaan Hanad waxaan ku leeyahay reerka inaad u mahad celis in badan ayaan waxaa weeye kulle aniga kaa codsan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan ku mid waxaan ku leenahay muuqaalka meel lanoo gaarsiiyey.